Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku taxan page-kayga Ustaada Fartuun Maxamed Cuthmaan, waa darsigeeni ahaa awlaadeena min aridaac, min alwilaada ilaa 20 caaman, ilmaheena intay ka kor dhashaan ilaa 20 sano ka gaarayaan. Waa barnaamij muhiim ugu talagalan bulshada iyo waalidiinta wax barbaarinaya inay ku ogaadaan xuquuqda ilmahooda, xuquuqda ilmahooda oo ah markaad aragto ma goob waxbarasho joogto ama maxay ahayd goob cilmi aad joogto, awlaad kala duwan iyo dayac fara badan oo ilmaheena haysto, in waalidiinta qaar ilmahooda xataa iyaga tarbiyad ay ka haleynayaan, bas inay tarbiyaan iska dhaaf, jahli haya awgeed. Marka barnaamijkan waxaan u talagalnay in waalidka iyo inta ilmo barbaarinayso dhan inay ku bartaan xuquuqda caruurta ay kugu leeyihiin, sababtoo ah maxay ahayd mar kasta wabil ixsaanka waalidka waa la sheegaa, laakiin xuquuqda waalidka waa la sheegaa, laakiin xuquuqda ilmaha in la sheega badanaa waxaa inay xoogaa yara gaaban tahay. Marka ilmaha iyo waalidka xuquuqdiisa yaa horeeyo? Xuquuqda ilmaha horeeyo. Adi sababta ah ilmaha adaa adduunka keentay, adi sababtaadeena ku yimaadeen hortaa. Marka wabil waalideyn waxaa ka horeysa xuquuqda, sida Ibn Qayim leyd kitaabkiisa Tuxfat Lwaduud liaxkaam almawluud. Xataa su-aasha maalinta qiyaamo waalidka iyo ilmaha waxaa su-aasha ay ku bilaabanaysaa waalidka ku bilaabanaysaa, caruurta intaa la weydiinin. Marka kullukum mas'uulun mas'uulun can raciyatihi waqifuuhum inahum mas'uuluun, quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiina ilmihiina naarka ilaaliya. Marka aniga ilmaha Ilaahay isiiyey maxay xaqa igu leeyihiin oo korisa iiga baahan yihiin, oo ah si aan u ogaado ani xaqayga waalidnimo hadhow usoo baxa, marka oo Ilaahay xaqayga iyaga iiga qaado. Marka aniga waa in xaqayga waalidnimo aan gutaa horta marka hore, taasaa ka horeysa xaqa iyo ixsaanka waalidka. Marka cibaadada Ilahay uu cibaadada xaqa waalidka lagu xijiyey. Adiga horta waalidow, haddaadba nooshahay oodan dhimanin, inaad ilmahaada waxay kugu leeyihiin aada ogaato. Haddii uu dhintana, inta cunuga uu qofka uu la nool yahay ama qofka gacanta ku hayo inuu Ilaahay uga cabsado, carruurtaas uu u barbaariyo sidii saxda ahayd oo shareecada ku wanaagsaneed. Qur-aankana wuu sheegay ambiye Ilaahay barbaariyey oo maxay ahayd la tarbiyeeyey, qaarna maxay ahayd ay koriyeen waalidkood, qaarna meel kale lagu barbaariyey. Intaba Qur-aanka way ku taalaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa silaaxu lwaalideyn, salaax alawlaad, salaaxu lwaalideyn, salaaxu lawlaad. Waalidka oo wanaagsanaado, ilmahana way wanaagsanaanayaan. Allah subxana wa tacala wuxuu yihi: in Allaha astafa Aadama wa Nuuxan wa aala Cimraana cala alcaalamiin duriyatan bacduha min bacdin. Waxa Ilahay wuxuu doortay Nabilahi Aadam, maxay ahayto, iyo Nuux iyo Aali Cimraan, reer Aali Cimraan, aabbahaas fiican. Marka waxayna duriyatan bacduha awlaad, waxay noqdeen waalid iyo ilmo wax kala dhaxlay noqdeen, ilmo wax kala dhaxlo ay noqdeen oo wanaagsan. Marka waxaa waaye haddaa adiga fiican tahay oo ilmaha qudwo wanaagsan aad u noqotid, waalidow ama qofka uula nool yahow, marka qofkii ilmihii wanaag ay ku barbaarayaan, ayagana way fiicnaanayaan, khaasatan cimriga u horeeya iyo sanadaha u horeeya oo cunuga uu tarbiyada iyo modelkii qiyamka uu qaadanayo. Waxaa la rabaa inaad ka ilaaliso waxyaabaha keenaya cunuga in tarbiyadiisa halowdo, hadhow marka waqti ee wuxuu gaaraya ay faraha ka baxdo oo adi aan soo celin karin, uu kaa adkaado, uu asaga xoogeysto, uu aqliyeysto. Waxaa la rabaa intuu gacantaada ku jiro iyo maxay ahayd maamulkaada uu ku jiro wax walba inaad dhexalsiisid, wax kasta oo tarbiyadiisa fasahaadinayana aad ka ilaalisid yaa lagaa rabaa. Markaas marka maxay ahayd Qur-aankan soo qaadanaynaa nabi maxay ahayd Aali Cimraan, qoyskaas fiira. Marka ilmo badan oo Ilaahay barbaariyey yaan tusaale ahaan usoo qaadanaynaa, qaar loo diyaariyey tarbiya alfardiya, gooni keligeed Ilahay u barbaariyey, iyo qaar loo diyaariyey liidarnimo oo nebiyaal ah. Intaba Qur-aanka way ku yaalaan. Subxaana Allah subxana watacaala oon ku baranayno tarbiyada caruurteena, tarbiya aliimaaniya oo ah rabdul ibni bikhaaliqihi. Cunuga horta inaa Ilaahiisii sameeyey aad ku xirto. Markaad Ilaahiisii sameeyey aada barto, markaasuu toosaya. Waxyaabihii kale u baahnaa daruuriga iyo culumtii kale adduunyo marka aad ku tusto. Kow waxaa lagaa raba waxaa waaya tarbiya aliimaaniya oo ah rabdul ibni bikhaaliqihi, qof cunuga inaad barto Alihii sameeyey subxaanahu watacaala. Marka waxaan soo qaadanayna hooyadii Xanaa oo uu qabay Cimraan, Aali Cimraan, oo Ilahay Qur-aanka uu ku sheegay suuratu Aali Cimraan. Marka iyadoo uur leh Ilaahay baryaysaa, marka cunugii adduunka umaana ayay ducaysanaysaa: Id qaalat imra'atu Cimraan rabbi inii nadartu laka maa fii badnii muxararan fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Markaasaa waxay dhahday: Ilaahu, cunugaygan hadduu maxay ahayto uu ii noqdo wiil uu noqday, waxaan uga dhigaya qof masaajidka u khidmeeyaan ka dhigaya, kaniis oo diinta u khidmeeyaan ka dhigaya. Markaas falamaa wadacathaa qaalat rabbi inii wadactuhaa untha wallahu aclam bima wadacat walaysa dakaru kaluntha. Marka waxay rabtay inay wiil dhasho, laakiin Ilaahay gabar buu siiyey. Marka taana waxaa ku ogaanaysaa ilmaha inaa wiil dhasho, inaa gabar dhasho, waa wax Ilaahay maamulo waay, waa wax Ilaahay maamulo. Marka horta awlaadaada qofka gacan la barkana ilaa og ilmahaada inaad u kala eexan. Cadaaladtaa barnaamij gaara ka dhigana, alcadaalatu bayna alawlaad. Laakiin marka iyada waxay rabtay inay wiil uu noqdo, maana gabar masaajidka ma shaqayn karto, khaadimad kama noqon karto, waqti ay xayd dhiigga ku dhacaya jirto masaajidka geli karin. Marka Ilahay markuu gabadha siiyey waxay tihi marka: wa inii aciiduhaa bika wa duriyataha Min ashaydaani rajiim. Ilaahayo, waxaan kaaga magangala iyadii carruurta ka farcami doontaba shaydaan inuu dhumiyo. Kow horta waxay u Xirsi xirtay gabadha inuu Ilaahay shaydaan ka ilaaliyo, Maryamo, oo Ilaahay shaydaan ka ilaaliyo. Marka maadaama iyada sidii rabtay noqon weyso, Ilahay siduu raba gabar u siiyey. Marka ayada laftirkeeda gabadhii maysa salugin, waxay tiri: "Ilaah, gabadhaan iyo wixii dhali doontaba Ilaah shaydaan iga ilaaliyo." Marka gabadhii koriimadeedii waa lagu tartamay, qoyskii ku tartamay. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin Xasan. Gabadhii marka Ilaaha diyaarina barbaarina Maryamo, waxay dhali doontaa Nabi Ciise calayhi salaam. Wa ambatahaa nabaatan xasana, si fiican u barbaariyay fi caafimaadkeedoo la ilaaliyo. Maanta shaqo la qabto waxaa u dhib badan shaqooyinka. Lacag waa soo saaran kartaa, guri waa dhisan kartaa, gaari waa gadan kartaa, laakiin shaksi bani aadan inaad soo saarto oo caafimaad qabo oo naftiisa anfaco oo dadka anfaco oo waalidkiisa anfaco way adag tahay. Sababta waxyaabaha maanta nagu hareereysan, technolojiyadda dheh, social media dheh, waa yaryahay qof maanta ama ku guuleystay 100% caruurtiisa inay utoosaan. In badanna waa utooseen. Marka waxaa la rabaa inaad dadaasho. Marka gabadhii waxay u barbaartaa liyi si wanaagsan, waa xaggii caafimaadka, nabaatan xasanan. Wakafalahaa Zakariya, waxaana kafaalo qaaday oo koriyey Zakariya oo habaryarteed qabay ya Zakariya. Marka maxay samaynaysaa Maryamo? Way tasbiixsan jirtay, istikfaar. Kulamaa dakhala calayha Zakariya wajada cindahaa risqa, qaala: "Ya Maryamu, anaa laki hada?" Qaalat: "Huwa min cindi illah, in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab." Marka gabadhii marka tasbiix gurigeeda iska fadhidaa, nabisi cuntada maxay ahayd wuu u imaanaya, saa tarbiyeynaya, meel mixraab ah loo sameey, qol ah keligeed degan tahay oo ku cibaadaysanayso. Marka malaa'igta waxay u keeni jireen miro kala duwan, milya iyo maxay ahayd furud kala duwan ay u keeni jireen. Waqtiga jiilaalka oo kale miro aan oolin oo suuqa oolin yaa waqtiga jiilaalka iyadoo cunaysa la arkaa. Waqtiga oo xagaaga miro aan waqtigaas joogin ayadoo cunaysa. Markaas qaala: "Yaa Maryam, anaa laki?" Cuntada ani keliya ku imaaday. Markaas qaalat: "Huwa min cindi illahi" dhahdo. Tasbiixdeedii Ilaahaa la baray subxaana watacaala gabadhii Maryama ahayd. Markaasuu intee ka heshay cuntada? Markaas Ilaaha ii keenay tir, Ilaha i siiyey. In Allaha yarzuqu man yashaau bikhayr. Marka ilmahada marka xisaab aad Ilaahay ku tarbiyayso, Ilaahay ku xirto oo xiriirkooda Ilaahay, risaq iyo adduunye kama fakaraya. Waxooda ay helaya Ilahay baa meel u maxay ahayd meel u saaraya. Marka hunguri kama fakaraya. Hunaalika marka Zakariya waa qiirooda. Marka wuxuu ilmo la-aan u ahaa marka asaga, marka ilmo muusan, habaryarteed Maryama habaryarteed xanaa hooyadeed u qabay. Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu, qaala: "Rabbi hablii min ladunka duriyatan dayibata, inaka anta samiicu ducaa." Marka wuxuu yidhi: "Ilaahu, haddaaba Maryamo meesha cunto ugu keentuu dhahay oo miro u keentuu yidhi, anigana ilmo la-aanaan ahee oo wax dhexlaaya ma lahane iyo waxaan diinta uga tagaya ma lahane, Ilaahu maxay ta ilmo isi." Fanaadathu lmalaa'ikatu huwa qaa'iman yusallii fi lmixraabi ana Allaha yubashiruka biyaxya. Ilahay marka wuxuu siiyey Nebi Yaxyuu siiyey, Nebi Yaxyuu siiyey. Markaasba Ilahay waa ka ajiibay, owlaad la-aanta Ilahay waa ka bixiyey. Marka Yaxyuu dhalay. Marka maxay ka dhalatay? Marka Maryamo si fiican u barbaartay, Nebi Zakariya barbaarinayay oo barbaaritaankii darsi ka qaatay oo asagana Ilaahay Yaxya siiyey. Marka Yaxya markuu dhaho suuradda kale, suurat Maryam, waxaa lagu yidhi marka Yaxya Ilaahay barbaariyey. Markuu Yaxya Ilahay barbaariyey, nebinimadii ala maxay uu dhaxlay. Markaas waxaa lagu yidhi: "Yaa Yaxya, khud ilkitaaba biquwa." Marka tarbiya alfardiya waa keligiisa Maryamo gooni loo barbaariyey, Yaxya isna barbaaray oo aabihii Sakariya barbaariyey, laakiin Yaxya nebinimaa loo diyaariyey. Maryamana nebi maysan noqon, laakiin nin wiil nebi ahay dhali doontaa, wiil nebi ahay dhashay. Marka waa laba liidar oo gooni Ilahay u kala diyaariyey, tarbiya alfardiya la yidhaha taasoo kale. Marka waa Maryamo oo Ilaahay diyaariyey. Gadaal waxay ka dhali doontaa, suuratu Maryama looga hadlayaa. Markay intay baxday oo meel dhanka bariga u dhaqaaqday, ayadoo masquul iyo qubays u socoto, Jibriil u imaaday. Markaasuu uu ku afuufay nabi maxay ahayd Ciise calayhi salaam. Xaggaana Yaxya marka taasoo kaleeto. Marka waxay leedahay haddii waalidka fiican yahay, ilmahana way fiicnaanayaan. Inaa marka qisaska Qur-aanka wuu fara badan yahay oo maxay ahayd Yuusuf sida Ilahay u barbaariyay, fiir, tarbiya alqiyaadiya la yidhaha taasoo kale into. Marka liidarnimaa loo diyaarinaya, mulki dowlad in waddan inuu hogaamiyo. Marka mashaqooyinaa la marsiiyey. Marka waa la imtixaanay, ceelaa lagu riday, xasadnimada dhibkay leedaha la tusay, waa la dulmiyey, guriga boqorkaa lagu sii dulmiyey, waa lasii xabsigaa laga sii tuuray, muddo xabsiga shib looga yiri, waxay ahayd waa la xukmiyey. Kadib asaa loo soo baahday. Waxaa duruufahaas adag, mashaqooyinka maxaa waay inuu noqdo qof wax hogaamiyo, tarbiya alqiyaadiya, inuu wax u hogaamiyo. Marka taasaa marka keenayso inuu marka asagana uu noqdo qof. Marka salaaxul awlaad waxay ku xiran tahay guriga iyo meeshuu ku barbaaraayo iyo waalidka barbaarinaya. Hadday wanaagsanaadaan, ilmahana waa wanaagsanaanaya, siduu Qur-aanka sheegay. Marka ku dadaal caruurtaada inaad model fiican iyo qudwo fiican u noqoto, Qur-aankana tusaale fiican u noqdo, tarbiya iimaaniyan aad xoogga saarto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.